Suldaan Maxamuud Geele Cumar oo ka mid ah salaadiinta Jubbaland oo dalka ka maqnaa in muddo ah ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Suldaanka ayaa waxaa gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey salaadiin, nabadoono, haween iyo waxgarad ka tirsan reer Jubbaland. Salaan iyo ismarxabeen kadib, salaadiin iyo nabadoono ka mid ahaa kuwa soo dhaweynayay Suldaan Maxamuud Geele Cumar ayaa warbaahinta u sheegay inay si diiran u soo dhaweynayaan inuu maanta dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo Suldaan Maxamuud Geele Cumar oo ka mid ah salaadiinta reer Jubbaland.
Waxaanu meeshaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Maxamuud Geele Cumar.
Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay suldaan soo dhawow. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaaga, aad iyo aad baana mataqaanaa aanu u rajaynaynaa inaad wax badan ka bedeshid meesha tan oo wax ka qabatid, oo waxa weeye waqtigii baahida inaad timid baanu rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow, dhammaantiinna waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Suldaan Maxamuud Geele oo oon rajaynayno inaa caano shubkiisa Jubbaland u kala hari doonin, isimadii soo jireenkana uu yahay. Suldaan, waxaan ku leeyahay wakhti fiicana la soo kulantay oo dastuurkii aan ansixinnay, baarlamaankii aan dhisannay, madaxweynihii aan doorannay. Jubbaland maanta waa 100% aaday ugu faraxsan tahay imaanshahaaga maanta aad cagaha soo dhigtay Kismaayo, caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland.
Wax badan ma odhanaayo. Walaalkay, saaxiibkay, suldaankayga cusub, Suldaan Maxamuud Geelle Cumar, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi nadiif ah Jubbaland waa ku soo dhoweynaynaa. Intaas waxaan raacinayaa Maxamuud Geelle, saa aragtaan waa nin oday ah, waa nin maaragtay aqoon-yahan ah, waa nin khibrad badan xambaarsan, waa nin soo shaqeeyey dowladihii hore Soomaaliya ka soo shaqeeyey, waa nin noociisa aan u baahannahay oo aan filaayo inuu kaalin weyn Jubbaland u buuxin doono hadduu Alla idmo.
Anigu hadda magaalada qariib baan ku ahay, lama socdo. Waxaanse xoogaa Maxamuud Geelle suldaanka ayaan arrintiisa in yar ka hadlaya. Markaan idinka taariikhiyo, Maxamuud Geelle waa nin aad iyo aad mutacalino ah, dowladdii shibilka shaqooyin badan ka soo qabtay, degan, dad jecel, ummadda inuu isu keeno wax badan ka shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa inuu kii inay anfaco noqda, idinkuna aad soo dhoweysaan oo la shaqaysaan.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamuud Geelle Cumar dhankiisa waxa uu uga mahadceliyey dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dib u soo laabashada magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono horumarada ka soconaya deegaanada Jubbaland.
Dhammaan dadkiina sharafta leh, siyaasiyiin, isimo, cuqeylo, caaqilo, gabdho, dumar, cid walba, dhalinyaro, aad iyo aad baan maaragtay imaatinka aad maaragtay hawshaan soo dhoweynta uga qayb qaadateen ugu maaragtay idinku mahad celinaya. Markay ka soo horto kuwa ilaa intaan Yurub joogay dabada iga waday, war maxaa odan leedahay, ma ka seexatay hawsha, si gaara ayaan iyagana maaragtay mahad ugu celinayaa soo dhoweyntiina intiina halka timi iyo kuwa kale oo iyaguna maanta aan waqti u helin. Kulligeen dhammaantiin aad baan idin soo dhaweynaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadi waxay horumar gaari kadhaa markay nabadgelyo hesho. Waddankan iyo degaankan waxa rafaadiya dagaal muddo badan soo jiray. Meelaha dagaalka qofkii uu damiir lihi ka daqnado dadkan weeye. Waxaan rajaynayaa oo kulligeen idinka rajaynaya oo kuwa aan meesha joogin ka rajaynaya in nabadgelyo loo guuxo. Anigu waxaan ahay madax dhaqan, siyaaso uma socdo, laakiin wixii dhaqana ayaan anigu kaalinteyda ka qaadanaya, wada heshiisiintan ka qaadanaya, midnimadan ka qaadanaya, horumarkan ka qaadanaya.
Idle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.